Pan African ku jiri jiray 8 sano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne ku-xigeenka Afrika Soomaaliya noqon laheeday. Wax nagala shaqeeyaan waayin. Waa kas Cabdisamid waa taagan yahay. Anaa dhiin ahaa inaan aniga wax noqonin aa baarlamaanka dhan loo mataqaanaa looga joojiyo dadka inay aadaan. Marka guddoomiye fiicana heshay, Marwo, waa kuugu tahanadiyeynayaa. Marka waxaa waaye Afrika waxaa waaye 54 dal, 53da kale insha Allah intaan ka naqaano saaxiibo kana kala nahay oo xildhibaano ama former ha noqdaan ama baarlamaanka ha ku jiraan, waa kaaga loo bangaraynaynaa. Kaararkeena waa badan yihiin. Ani Cabdisamid, haddii Ilaahay yidhaaho, dowladaha saaxiibka Soomaalika oo Afrika ama Afrikada kale abaalaan ku leenahay annaga, sida Central Africa oo kale Maxamed Siyaadaa dhisay. Wadamada Faransiiska ku hadlaayo baa hadda kula tartamaya, adaa ka badinaya because Englishkaa ka badan iyo Carabiga. Hadde xubinna waa ka nahay, maxay aheeday, dowladaha Carabtana way noo loo bangarayn doonaan. Waxaan jeclahay inaad hesho insha Allah, bidnillaahi karin waa helaysaa, laakiin waxaa la rabaa lobbying adag inay galaan xildhibaanada baarlamaanada hadda noogu jiro oo dibadda ah. Lobbying adag inay galaana la rabaa. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga rabaa email inuu u kala diro. Hooska tuuriina waa jirtaa oo dowladaha mataqaanaa executive-ka hooska tuuriyaa jirta, laakiin lobbying banaanay ma soo dhigi karaan. Laakiin waa in ayagana ay dowladahaas ay la hadlaan, ay dhahaan xubinta annagaa rabno, oo sida mataqaanaa madaxda sare oo kale.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.